Weli hiraayana hamiin ige dad oo masaakiin ah. Dadkaas masaakiinta marka xabsiyada lakero walkastay kasuubiyaayana, jarjar garaacayna, walkastay kasuubiyaayana, markaasaa weli leeyina kaamirooyinga lagu qaaday. Taasna ani baragay, waana weli ka aragay saldhigga Saakow markii oo la garaaco nimanka mutaabacaad ee yoob gaalada iyo tilmaamayo gaalada ee dadka wareejiyaan nimankaas. Marka kaamirisi lagu qaaday nankun weli leeyahay marka si baadi lakin jir garaaco, dhimashada walma dhaanto, dhimashada walma dhaanto saaro nanka isdhiibay. Marka halka dilo leeyahay nimanka dadka masaakiinta Mareykanka la shaqeeya, saasaa la shaqeeyaas yaa nimankaas ka dhamaayin dhiigshood yaa ka banaysaa. Magaaga weli la Salaad Sheekh Xasan Maxamed Cumar, warayaha ku goosada ururka Al-Shabaab yaha ku tabi. Magaaga yo inkasaayeen ururkaas Al-Shabaab waa Carab. Weli oo Al-Shabaab weli ku rahay deegaankeena, weli ka dhalada deegaanka Gurbaan. Al-Shabaab weli rahay 2017-da, sanadkeena weli jaray 23 sano. Ururkaas Al-Shabaab weli kabiray 2017-da. Markaana kabiiray weli rogay Saakow mootorehay, Saakow ka shaqaysahay yaa tashkiili. Marka ururka yaa rahaysa oo nidaamshu mabda shoo fayday oo kale dhiinkuweeli ururka Al-Shabaab iyo meelu ku rahay. Marka ururka Al-Shabaab meelaanu kula raahi mergisa jey mergiska weli ka jaray 1 bilood, dadka birsho weli ka jaray 6 bilood iyo 3 bilood. Markii oo halka bilood nin dhammaaday, haminamay weli ninshanay baawur oo UD ah. Baawurka UD-ga markii ninshaani magaalada dhatay ayaa eeta baawurka UD-ga yana ni aruuri unoo deeraana 120 qof oo na tiradan. Markii magaalada intii magaalada ku baxaanoona diyaarad iyo walaa lagu obsadaay, bacya kor noo saari. Bacda markii kor noo saari, intii magaalada lagu baxayna bacda isku qaado kor oo amaran qobo majaryan nari bacdi si oo nin saarante yaa magaalada noobi. Markii magaalada ku banaya bacda noo qaadi, baawurka hamiinka dhan socdi buudada Saakow, buundada oo Bu'aaliya goyni. Haddana bacda markaasaa noo qaadi. Markii bacda noo qaadi margiska welina nijeeyay muaskarki salaa subax. Markii waa ka baryay, markii waa ka baryay, markiina nijeeyay meel oo ka tababar muaskarka meel oo Salag jarto 20 kilomitir. Markiina nijeeyay weli nare inta ka dega nan oday meela ninka koy weli la reeheen dhulkusan argaasaan geedgooyo inta la ka tababarado la fade ogaadow. Marka shaqadiina nin shal dhiibi, shaqadiyaa shal qabsani. Marka lama maalin oo kale un roogni dharatina ninshaan walaa iyo fanaano tuute oo riyaadada iyo walaa ka garaaw iyo macalimiin oo shan ah. Markii ninshaani maalin kasta shaqadii xil saaray. Maalinka koowaad weli haayahee macalin Cabdixaliim oo liin xil saaray, micnaha nidaamka iyo ciidanka dhatiis weli oo ku jar iyo qorshe ah oo ogaado macluumaad ah. Maalinka lamaad weli haayay macalin Muxsin oo aan xil saarnay riyaadada oo salaadii 12 saac i bar oo ijmacday riyaadada aan xil saarnay. Macalin Cabdixaliim isuuna weli aan xil saarnay qaabka qoryaalka furfurka iyo miinooyinka walqarxinta. Macalin Liibaan weli aan xil saarnay macalinka muaskar guud oo muaskarka haysadiyo oo korku maamulay. Macalin Ciisena isuuna weli aan xil saarnay baabuurka biyo dhaanka iyo walaagaas aan xil saarnay. Maleeshiyinkaas markayna tababareen, tababar oo weli qaadanay 3 bilood ah oo qaab walba dagaal ah, haddii gacanagato, haddii oo warinagado, qaab walba oo hub ah. Markiiona bareen 8-dii bilood oo nin dhammaaday muaskarka oo nahanin gabagaboy yaa waleynan aray muaskarkiin wal dhammaaday male amardiidkinga badan ee haddii weli isanka jarteenba bilaaw haddaba mal deerno. Markii saas naaraar muaskarka baray oo kala dhammaadaya nari. Markii muaskarka dhammaaday oo nanawadi hamiin yaa weli yaana nawadi welina nasaaray haddana baawur dhayne ah una oo 20 qof ena. Markii nasaaray welina najeeyay webiga orodis, dadka kalena weli laha ka qaaday UD baawur eeya haddana yoon laha ku buuyi oo cariiri iska eyin yoona weli la sheenay webiga Salag miilan dhow doonto kurxaaw. Markiina nisheena macalimiintii meelaha isku daba koyan wal oo muaskarka ku dhalmanay oo xarbulmudul ah, qaabka dagaalooyinka magaalada la galaaw yaan dhamanay iyo dhalooyinka la qarxiyaa si oo baawurta dhinka dhawaaw yaana na baraay. Haddana meela xarbulmudul markiina nin suubi meela ka tababaran oo ka dhamaysani macalimiintii weli areena muaskarkiin dhammaaday intii oo dhamaa oo lasiin ku dhaadhici faday weli fikradeena walsiin ku dhaadhici saadan weli ku bilaawatoona nimankaas intay isku dheedaa. Dhalooyinka weli lan isticmaalay weli la ka dhex shabay dhatiyo basiin dhalooyinka oo fiintada ku dhammaadaasoo. Markii basiinka la kashabo afka lagu hiree, dhiniyaalkana weli lagu saaray baaruud. Baaruudda markii afarta dhiniya oo lagu saaro laka wareejiyo, haddana weli la saaray sharoota, sharootada aadiga. Markii sharootada oo laka duubo.
Kudamba geedi meela dhakay mise geed weyn geedo enjegaga meela ka kuusee nankas weli lileya baawur meeli mara fadi si ada ka dhow fadi iyo qiyaasta teeda yaa wal qaaday. Marka dhalooyinkaas wal gamay, marka ada meelaad ka dhoosiyo walaay ka jara baaruudi iyo basiinki walaaga marka qaraxaya geedoogina marka gubadaayo meelayaal agagaarkaas. Baawurta jid maraa iyo si hodhow adan dagaalama fadi, qaabka inka dagaalama fadi hoo hublaan iyo wallaan adanaga tumis baawurka gubu fadi qaabka keen fudus. Dhalooyinka markeenna bari kudib ijmacayaana naari geed hoosiisani kulansi weli naari muaskarkiin dhammaaday. Markii dhammaaday naari 120 qof ahaani, 120 qof markii ahaani 20 qof aanu noobi boqolkaan welilaari muaskarkiin dhammaaday, 20 siin jartaan dhammaaday. Marka welilaari intii amar dambe inta rooga hamiinkii markii la deeri doonta Salagle geeskaas surunti, markii surunti doonta Salagle gedi, markii surunti 20 20 qof aana nin wadi doontiyana nasaari gediga gala Salagle yana ningoohi macalimiinta bershooni meela rooga macalin Muxsin ah ka jar. Markii gediga kale ningoohi oo gedi kale ungoyni walna wadi tarasusa galni jidka yaani iska seeni baabuuri lahaa diyaari roob roob oo quyaan hor ena jari. Marka cadablaga markii baabuurta lahaa diyaari weli nin koytay sida baawur koowaad weli haayay BG, baawurka labaad weli haayay Dhayna, baawurka saddexaadna weli haayay Qooqan. Walnin shal qaybi walna shal saari diyaarada qadkaa gali diyaarada lagu absaay. Haddana darbaal bacyo kor noo saari nankii darbaalkun bacdun oo furo soo amarlaan ee ogaawda diyaaradda la shaqeeyay nari unagi bas kala qaab kale nin bedeli. Marka bacdi nan kasa saaranta unagi meele ka hurni ka rafaadni nan bacdi noo qaado kormale nan amarlaan qaado kormale intii diyaaraddaas qadka jarto baabuurkuna socda baabuurtan war shal reebi ambaara inis dambeeye. Markuuna bani hamiinka dhan soconi sin dareerni Jubaari korshee marni kurtungaa salaasu wax ka tukuni yani iska seen ciidanka meelaadha ka dejiye. Haddana lugayni dhiiga jarti baabuurti intii muddo lugayni markayna nijeey arawow meelan dhow yaa baabuurta haddana suran jeegin. Markii meelina suran iyo lugayni haddana lugaa ka wareegani una o qore laan ana wal qore an haysana muaskarka si aan ku bani ana xaaladiis. Markii meelina iska koyni haddana baabuurtiyan koyen baabuurtiyana qaadan weli nijeyna meel arawow oo masaajidka aadaanka lagu dheegaw. Markii nidaji weli naray duurkun intee iya degantiin intaan 120 qof ena qorelaanga ena weli lisheenay hal qore oo nani bedel oo laaraaw Macalin Carafaad usuna ni wareeji macalin Muxsin. Markana ku ni wareeji usuna arawowa ambay. Markii meel ni wareeji nang meel ambaha kor male nang amarlaan warti hadda ambaha kor male nang kii bahu ogaada diyaaradoon wareegada iyo walaago iyo xerada wali ku dhiy reed oo usoo maqan reedkee wali xerada ku dhiy usu dambe kale dadkay dhon qalqalaalak furi nang welba nang meel ambaxaa male. Marka si meelo nang roogni oo beryaal nang roogni walina ninshaane qoriyaal i tuuta i koba dhammaan dharkeena ninshaani. Intii nin sheegna kahor walina ninshaane lama maalan oo laaraa Macalin Tima iyo Macalin Daa'uud. Macalin Daa'uud wali lagu sheenay dhanka Kenya Gaarisa iyo xil saarinya iyo Dhoobley dhulkaas. Macalin Cabdixali Macalin Timagana isu ku sameyn eye dadka walbaray oo kale si oo fikridiyo micnaha dhuumana oo wal unku isxaabna nankiya. Marka cashar iyo walaa bilaabi qoryaalka iyo tuutayaalka la qaybiyey, rasaastiya sanduuqooyinka la sheen rasaastiya la qaybiyey. Saacadan wali ku bilaabataan wali ilaa 20 ku qof goboleeda meelo ku tirsan yihiin boqolkiin isin herteegna wali xir saarantiina jabhadda Kenya haddaba dhisin sheenankii bahafadi bahoy dhankii rogaan rogoy hayow. Marka 120-kii 20-kiya baawur hoomee linshaani hoomeela laka qaaday boqolkiya hirni wali nare. Marka jidka furinyi war lugaaye ogaada. Marka Maalin Daa'uud beesidii oo baawurka laka raafadi wal haan tuuri. Markii lahaa tuurayna ciidanka unu dhammaan lulugaysi ciidan muaskar ku bahaya itiin walsiin lugaysiya baawur ma jaro beesidii lahaa gemin usuu meela ka qaadadi lugayna intii arigo waa marni si lama ber sida ber oo kale lugayna wali nijey meelaha rab maleynta dagaaladan ku qayb qaaday. Marka hadda intuu kubaha wali ku mid ayaa dagaalkii oo Kenya la kala gali saddex goosood meelaha rab oo Yumbisan dhow yaa ku qayb qaaday dagaalkaas. Dagaalkaas ku qayb galni wali galni xilli xamiin ah wali naray dagaalka intii unan galno ka hor dagaalka hal galo hal isdiyaar garoow wali 30 qof. 30-kan markii dagaalka una bilaabani lama xerada una weeraraani mee xero kale in reedan oo jarta ma ogaan istilaac qaldanay. Xerada kale markii reedan oo jarti weerarka una dagaalka una bilaabni xerada kale Kenyaati ka jariya xabatanay bilaabay unoo 30 qof ena wali hamiinku banay 20 qof iyo saddex qofna dhaawacno garabka koo lugta ku deeren lamana garabka ku deeren 10 qofna meelaan ku tabna qaadada wayn. Haddana isweerarnay qobadi Intii oo unu herniya weli ka fakanay farnya foodiyo markuuna meeli ku tabni. Dagaal kale oo lamaad weli ka galay Dhoobley orode kamiinkaas oo ahaani 19 qof. Markuuna kamiinkaas galnay, dagaalka galnay, xilliga una kamiinka xabado una bilaawna fadaani oo miinooyinkan dhulka la geliyaaye, oo markii miinada dhulka la geliy baabuurkaa galay diyaaru lahay effectory ciidan eh ya unugi oo isweernihay meel una xabad ku bilaaba fadi miino lukui fadi infectory oo isweernihay oran nan welba nan qori kahayo unugi bukor noo jaro nini wareegsa isweernihay wal shalboodi nan welba weli laari naftiis sii ka fakadalay falshee galoy meelo weli noo ka dhimatay cunug laaraw Faysal iyo cunugu Abdaxkiin laaraw oo dhaawac linkuroori inankii mutafajiraadka oo miinooyinka dhulka geliyay dhulkaas kaasay shirkadooyinka oo Kenya dhulkun geliyay jari usuuna meela ka baxay Kenyatia baabuur meelo wala berbersiiyey Soomaalida iyo berbersiiyay dowladda. Dagaalka saddexaad oo aan ku qayb qaaday weli kumada dagaalkii wiinaay oo Buulo Mareer hay weli aanay 540 ciidanka marka hore oo shan 540 markii una ahaani meelana shiray weli la sheenay todoba qof oo isqarxin ismiidaamin ka qoran oo lamana muhaajir ayin. Markiina nishaani baabuurta weli la diyaariyay, shan baabuura la diyaariyay oo ismiidaaminta ah. Baabuurta markii la diyaariyay ciidankana 500 iyo weli la 250 dagaalku waa gala soo anaga tiyo anagana dhatiyo aan weli ka jaray 250 oo hore dagaalka la geliy afka hore haan kalena gurmado iyo wadooyinka iyo miinooyin la geliy wal shaldhig. Marka muhaajiriintii yoonu isqarxintii oo naftiyo helagaayan yeela ka tashkiili marka unu galaan yareen hal muhaajir iyo hal Soomaali ah baabuurka koowaad oo kow xerada galiyo haay oo albaabka ka qarax, baabuurka labaad yar kale isuna saaranay ka qaraxayso, baabuurka saddexaad muhaajir ha isuna isqarxay. Sideeda baabuur markay qarxeen lama baabuur dhimantaa weli laaray baabuurka ma baxa koraan lamada baabuur kala reebay xabadiyaa bilaawatay. Gee weli xaqiiqata ee aan oo aan ileen aragi oo liinka sheegaan oo anaynu goobjoog ku ahaa dhimasho oo ileen aragi oo Al-Shabaab weli ku dhimatay 70 qof oo aan ileen arag weli la qaaday iyo weli kale la qariyayna gooni ku in oo la isku qariyay meelo geeska ah. 70-ka dhinigay ku dhiyaa ka hortay ku dhiyaa kii hortaa socda dhiyaa oo saas ataana reed ulukii la socdo galli kaley dagaalka reed mafiiriyo korta gal. 70 qof, 30 qofna weli hayna dhaawac. Dhaawacaas yoo eyin aniba gacantateyda caafimaadka ku tirsanay walku ku daaweeyey oo haddana markii la qaaday waan caafimaadkan kula tirsanahay. Dagaalka afaraad weli hayay Birta Dheer, Janaa Cabdal yahay. Markii hayin dagaalkaas oo la galaayin aan weli lahay unoo todoba qof enaya jabhadan hanoowada weli naray dagaal inta ku socdo yaa ku qayb galaasan jabhadaas ogaada dagaalkan noo qayb geli. Janaa Cabdali dagaalka bilaabay. Markii dagaalka bilaabay ciidankii un walna kuusi sii walna iska sheegay dagaalkun halgalooy baabuurka istishaadada koowaad markii galay xabadda xerada ka wada bilaawatay. Marka xerada ka bilaawatay wal dagaalami wal dagaalami. Marka koowaad culays yahana kori ciidanka meel walba shiishaa saarnay nan walba dhiniga hoob la dhow ciidanka marka xabidka dhulka dhika walyar sugu kudamba haddana hal rooro hal galo dhufaysidu xabadiyo oo socoto unuunan reebo unuun reebaano liis jeera oo xabadi socoto difaacyadiisii ka gal inti difaacyada galni gee hadda weli noo dhimatay aan xaqiiqatan aragi 35 qof oo aan ilateeday ka arag, 18 qofna dhaawac ilateeday oo ka aragay korsurumi. Intaan Al-Shabaabka jar ururka Alqaacidada Al-Shabaabka jar weli inkayaa badanaayay horta waagi ana Kenya roogi. Marka ana Kenya roogi oo ciidanka dhatiis horta ciidan is aaminsan oo geeka is aaminsan oo iyo dhatiyo ma jaro lama qof oo is aaminsan oo meeleendira ma jara nan walba nanka kale ku shakiisanye diyaaradoo baaxiinta geedo hoostay oo la galay diyaaradaha gali qadka yala leeyay walin ninkayaa badana hamiinku oo una roogno garasay kuuseena ciidanka bersheyna fasax kuwa ciidanka bersheyna fasax injeeda qadkaa weli ha galay diyaarad caag ah. Diyaaradda caaga mala dhigaan marka dadka iska mashquulsanaayeen si inaysa salaamayaan diyaaradda qadkaha gali caaga ee na duubtay mal og markii ku dambeyn ku warhal markii diyaaradda lagu warhalaayina diyaaradda oo daroynaysa ee qadkaha galeen. Diyaaradda daroynaysa markii qadkaha galaayeen unuun xiradii kawada jaro tooshash iftiinaan weli laaray tooshash kala dambeeyaan wal meel roogon ay ku dhaqaaqnay welina niiriday hamiin diyaarad oo xaqiiqata oo aan huba ilaa aan aragay 33 xaba oo gantaale. Markii niiridi 30 gantaal korkaano ka qaraxday, saddex gantaalna kadibtay meelaasuli ka batay 48 qof oo bersho hilibsho bes laariga bershoon wujile lagu aqoonsaday dadka bershoon walmadeeran dhaawacana dhaawac halis eh oo ah 35 qof oo dhaawac halis eh bersho coloolada, bersho afka, bersho ilka laan, bersho hindhalaan, bersho firir, bersho geed oo ka dumi oo dili sideedi kalena kadibti dhulka gali tayinkayaa badanaa siyaado.
Hadfaanta Al-Shabaab anka beeri horta marka hore nang i tashkiilay male, nang oo dhaadhaci oo ijeeyina male. Marka intii mowqif sho aqiidido saxantiyaa loo dhaadhici, hoob loo dhaadhicsiya Al-Shabaab anka beeri. Haddana geekule nang oo hawadi oo tashkiilay male. Haddana hadafkii intii iyo qaldinyay, aqiidido fikirsho qaldinyay ogaadi. Ciidamada saraakiishaasi dabilood hadduu kor la xiriiray, hoobaa la xiriiri. Marka hadafsho intii qaldinyaan ogaadi, haddana geek hadafkii saxan anaan aragi, haddana si ha ku kutabi. Dhalinyarta oo hadda nimankaas khawaarijiinta Al-Shabaab ee ururka Al-Shabaab ee an socdo weli inku digay intii kuwaasa qaadadan meelaasna meelfaylan haad oo naftateeda la keligaa weli oo horta inkayaa badan oo kala hilmaami. Hadda ku hor baawur Muqdisho istijhaadii liindiri seekuulu ku diri nanka xamara rogi baawurshay markii isu qaaday isqarxilaari cunug leysanhay. Markii isqarxilaari ma isqarxin, ciidamada dowladda in isdhiibi. Ciidamada dowladda markii in isdhiibi baawurka wal qarxi, nankiina afisadi infida ciidamada dowladda garantiyo galay. Markii meelaseedi Al-Shabaab weli suu biday saako oo nuun roogni markaas oo xilnooga ka aragay xaqiiqata inan kale in sheegn nan kale in ku ramaan nan lahaan. Markaas nankee weli lihiray aadis aawshay walaalooshay weli usal dhaladi abti adeer ee weli xigo. Markii lihiri bir walba baawurkaas saaran oo qaraxay saarnay iyo balester iyo weli saarnay jagafe iyo baawurkaas weli qarash ee galay oo maadooyin oo muslimka shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateeyay faday oo saarnay dhon nankii iyo dadsho qabiil shooyalu ku gadi. Hoobgee ku baxo nafsatidiis shileedee baxo baawurkaas iska qarxiyoon weli kaleena wala haysada male jana gale, jannadana Ilaahay ahay. Markaas oo nankii haddana xoolaaga lagu qaadi hoob nafsatiis geeka batay meerka batay ogaaneen halaagamoon weli leeyaa nankii baxay hebel ogaaw hoob la qabado isdhiiban weli leeyaa nankii baawurka i walaagan gad. Nimankaas leeyihiin niman oo hadaf an socdo saxan ma eh, niman oo adduunyada an socdo muslim shacabka Soomaaliyeed dhagar hamiin igee in la teegango mar walba iska qarxiyaan, sun iska hiraayaan, walwalba laku dhaadhiciyaa iyo nimankaas weli hiraayaan hamiin igee dad oo masaakiin ah. Dadkaas masaakiinta marka xabsiyada lakero walkastay kasuubiyaayana jarjar garaacayna walkastay kasuubiyaayana markaasaa weli leeyihin kaamirooyinga lagu qaaday. Taasna ani ba aragay, waana weli ka aragay saldhigga Saakow markii oo la garaaco nimanka mutaabacaad ee yooba gaalada iyo tilmaamayo gaalada ee dadka wareejiyaan nimankaas. Marka kaamirisi lagu qaaday nankun weli leeyahay marka si baadi lakin jir garaaco dhimashada walma dhaanto, dhimashada walma dhaanto saaro nanka isdhiibay marka halka dilay leeyahay nimanka dadka masaakiinta Mareykanka la shaqeeya saasaa la shaqeeyaas yaa nimankaas ka dhamaayin dhiigshood yaa ka banaysaa. Waana weli ka jaraan aayadan yoona sheegay man yuqtula mu'mina mutacamida fajasaa'um jahannama. Waana yoo ka jaraan gee iyo hamiin, waana maka dhaqamahay, waana maka amal falahay, waana beenga ku sheegaday diintana ka been abuurdahay. Waana aan weli isdhiibay ciidamada Koonfur Galbeed gaar ahaan Nisan yaa garabkaysiru hamiin igee anin yoo garabsho ahaa. Waani aan ku tabin weli inka baaqay intii kooyaan oo has dhiibaan dowladda efis wareysaan aan wali efi gee qori yahay iyo ithogal oo sheeg siyaasu male meelaan shalay rogi meeli geek rogi meelaan geek rogi xorriye lama kaaysa qanacsana haas dhiiba saadan wali bilaawt kooye ana geek haduu alan ku obsahay male na amniyaad ee magaalada rog ama ka imtixaamay ka bartilmaamayso inuu ku obsadahay. Waana qilqil iyo welwelna ma ahaayo. Hoob koytaan ku dambe cafisa dowladda siinfadiyaas xarunta dhaqan la siinjee mabdaga iyo walaal barya la siin ku dhaadhiciya fikrad qaldan intee ta la siin tusee kul. Marka xaruntiga dhamaysasa siin haysato male ciidamada dowladda kiga hadda geek wali ku ahaa cafis shalay hoo dambiilu ku hayna geekana wali weydiisada cafis dembigaana shalay ka dheyna wali ku toobisheena Ilaahay dowladana oo aqbali kama hasanta 100%.